Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudaharaadkan wuxuu ka dhacay Ingiriiska, khaasatan London, wuxuuna ka mid ahaa mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee taariikhda Ingiriiska soo mara. Wuxuu laakiinse galaaftay haweeneydan aad arkaysaan oo ahayd wasiirkii arrimaha gudaha, Home Secretary-ga Ingiriiska. Macnaha waa la casilay ama shaqadaa laga eriyey, sidaa doonta dheh, laakiin mudaharaadkan wuxuu sabab u noqday haweeneydan in toosh dabcan lagu furo, oo macnaha waxay isku daysay inay ku tilmaanto mudaharaadyada lagu taageeraya Falastiiniyiinta hate march, yacni mudaharaadyo naceeb uu ka buuxo. Ma wax dagaal iyo ceeb iyo balaayo hadda lagu sheego ayaa mudaharaadkan kaaga muuqda? Keliya waxay dalbayeen muslimiinta xabad joojin, in gumaadkan iyo dabcan bambooyinkan shacabka lagu tuuraayo ee sidaa tarab tarabta loo dilaayo. Keliya waxay dabcan dhahayeen hala joojiyo, waa intaas. Marka sheekadan haddaa idinkaga dhaca waxay tahay mudaharaadyadii waxay u weerartay si aan caadi ahayn, ayadoo markaasi dabcan ku riixaysa muslimiinta inay naceeb iyo balaayo ay kusoo kordhinayaan waddankan, oo wax kale dabcan mudaharadadan aynan haba yaraate ahayn. Okay, sida ayada la sheego, aniga ma xaqiijin karo, nin Yahuudi ayaa qaba, waa hadallada badan ee aan maqlaayo. Siday ahaata muhiimaddeena ma ahan. Muhiimaddeena marka waxay tahay saddex qodob ayaa marka loo heystaa, ama dabcan asal ahaan hadalkan mudaharaadka ay ku tilmaamtay naceeb waxaa ku xigay, waxay sidaasoo kale sheegtay dadka guri la-aanta ahee bannaanka seexda, khaasatan marka qaboobaha uu bilaabanayo. Ingiriiska iyo Yurub oo dhan dooday furaan oo dood ayaa arrintooda ka dhalata. Waay sabab dadkan loo dayacay, yani dowladdii mas-uuliyaddeeda ay gabtay, dadkan dhibaatada haysata ayadaa sabab u ah iyo wixii lamidka ah ayaa soo noolaada sanad walba marka la gaaro qaboobaha. Marka maadaama ay tahay ayada Home Secretarygii ama wasiirkii arrimaha gudaha ay tahay, yani dhibaatada ama mas-uuliyadda inteeda badan ayadaa dusheeda ay fuulaysaa, ilaan ayadaa wasiirkii arrimaha gudaha, dadkan dayacanna ayaday tahay inay meelayso. Almuhim, Twitter ay soo qortay, waxay tiri dadkan yani banaanka seexanaya ee homelesska ahee guryo la-aanta ah waaba life choicekooda, yani waaba doorasho ay ayaga doorteen oo faakihaysi edabdarayba u sameynayaan. Arrintaasoo dabcan dad badan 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 xataa dowladda ku jira ka caraysiy oo dhahay sidee macquul ku tahay dadkii masaakiinta ahaa dhaqaale darro qaarkooda ha ku kalifto, qaarkooda darooga ibalaayo ha u geyso. Yacni dad badan ayaa jira noloshan, xataa dadkii markaa soo ahaan jiray homelesska oo laakiin ka baxay oo maanta yani ganacsato qaar ka mid ay yihiin ayaa arrinta aad uga carooday oo telefishinada ay wareysteen. Waxay dhaheen wax la dhaho life choice wax ka jira ma lahan. Dabcan dowladdaana dayacday dadka, marka ay dhibaatadan ku dhacdo dowladday tahay inay caawiso, marka mas-uuliyaddeeda ay ka cararaysaa, dadkaasi sidaa u weeraraysaa ayaa la yidhi. Tiyaa marka la qadqaaday. Ogowna waxaa jira hadal kaloo lagu haystay oo weliba lagu haysta ma ahane muslimiinta iyo aqoon-yahanadooda iyo telefishinada ay la taagnaayeen oo eed adag ayaa socotay oo ahaa hate marches, mudaharaadyada naceebka. Tan ugu dar marka waa arrin kaloo labaad. Ayadoo ay sidaa jirta marka ayay mudaharaadyadii haddana kusoo laabatay si macnaha buuqan ay isaga yarayso. Waxay markaasi eedda la dulfuushay booliiskii. Booliiska waxay ku tiri marka waa bias, yani waa dad macnaha dhinac u janjeero oo hadaladii aanan dhegaysanayninoo mudaharaadyadaan waa in la joojiyay ahayd oo iyo wixii lamidka ah. Asal ahaanna ogaada, booliiska tusaale ahaan UK, Ingiriiska, waa operational independent, oo macnaheeda yahay macnaha howlaha ay fulinayaan haba yaraatee siyaasiyiinta shaqo kuma lahan. Tusaale ahaan mathalan ayaga sirdoonkooda iyo wixii lamidka ah ee usoo dhaca ayaa waxay ku sameeyaan waa maxay? Howlgallo. Howlgalladaasi marka waa mid ayaga quseeya, siyaasiga haba yaraatee shaqo ku lahayn. Tusaale ahaan marka siyaasad iyo wasiiro maanta la imaanaya iyo beri macnaha baxaya iyo kuwa hadda la doortay iyo yani howl booliis socota shaqa kuma lahan, wax kama bedeli karaan, yani ma soo faragashan karaan. Keliya guud ahaan koraa looga taliya booliiska oo bedelid hadday noqoto iyo magacaabid hadday noqoto iyo wixii lamidka ah, laakiin 100% waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadoo dhan. Marka ninkii booliiska u sarreeyey ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi yani annaga hooshii aan wadnay xoogaa si ayay noogu adkaanaysaa, maadaama hadalkan yani si toos asaga uma dhihin, laakiin hadallo laga soo dusiyaa sidaas ahayd. Sidaasoo kale dad asaga ka hooseeya ee booliiska ka mid ah ayaa hadalkaas sidaasoo kale yidhi oo si cad weliba, yani macnaha maxaa yeelay waxaa dhacay hadalkeeda marka ay tiri booliiska arrintan yani uu ku khaldan yahay oo kale iyo mudaaharaadyadan waa naceeb ayay matalayaan marka ay tiri, waxaa markiiba soo kacay qola la dhaho EDL, Oo English Defence League la dhaho, oo cunsuriyiinta ahoo muslimiinta iyo ajnabiga naceb oo yani ayaa Sabtidii yimid mudaharaadka. Markaasaa dagaal iyo balaayo iyo boliisay dhaawaceen oo ayagoo muslimiinta dabcan yani wax ka sheegayo oo yani ereyada adig Islaam naceebka. Waana dad un hee halkaa u taagan wax alla wixii ajnabi dhibaaya, gaar ahaan muslimiin dhibaaya, macnaha halkaa u taagan oo diyaar ah xilli walba. Marka waxaa la isku raacay 100% hadalkeeda inuu trigger-gareeyey ama, maxaan ku dhahay, uu kiciyey dadkaasi oo aanan awalkii qorshaysnayn inay mudaaharaad sameeyaan. Siday ahaataba, point-igayga marka aan video in kula wadaagaya waxa weeyaan, ujeedada aan ka rabana waxa weeyaan, badanaa ajnabiga dibadahan jooga, Yurub ha ahaato, Maraykan ha ahaato, hal arrinay ka siman yihiin oo aan raba maanta qof walba oo Soomaaliyeed oo videogan daawanaya bal inuu wax un ka fahmo oo faa'iido ka qaato. Waxay tahay, qofka ajnabiga ah meelahan jooga marka jago loo dhiibo, xildhibaanuu noqday, wasiir ku-xigeenaa laga dhigay, wasiiraa laga dhigay, guddoomiyaa laga dhigay, yacni un jago ayaa loo dhiibay. Xataa okay, meelahaas yaanba aadinba, waxaa laga dhigay meeshii uu ka shaqaynayay, dukaankii ama shirkadii ama warshadii ama yani un meel ayaa waxaa looga dhigay qofkan leader, mas-uul looga dhigay, managera looga dhigay. Waxaaba uu isu maleeyaa badanaaba uu macnaha u qaadanayaa in dadka o dhan asaga leeyahay, marka wixii ka hooseeya inuu ka qiimo badan yahay, inuu ka sarreeyo. Maxaa yeele mentality waxaa jira qofkan ajnabiga ka dhaadhacsan: wow, meeshan shalato yani intaasoo ummad ayaa kaa horreysay, sidaasoo kale maanta intaasoo ummadaa kula joogta oo isla midibkaada ah, isla dadkaada oo kale ah, laakiin ma aynan soo gaarin, adigase waa soo gaartay. Maxaad u soo gaartay? Waad ka fiican tahay. Dhag cudurkiia marka saameynaya oo ah inuu ka fiican yahay ama inay ka fiican tahay dadkaa kale ajnabiga ah. Taa waxay keenaysaa marka tallaabooyin qofkii caddaanka ahaa ee waddanka u dhashay weligiisa uunan ku fakari karin, xataa hadduu yani sameeyo loo arki lahaa inay tahay tallaabooyin aad u liito oo dembilinimo ahoo oo cunsurinimo aho loo arki lahaa, ayaa qofkii madowga ahaa ama carabiga ahaa ama hindiga ahaa ama guud ahaan ajnabiga ahaa ayuu ku dhiiranaya. Tusaale ahaan, mathalan, yani mayorka London Sadiq Khan waa muslim. Mar alle marka la doortay, tallaabooyin waxaa jira aad iyo aad yani macnaha dadka shaqaalaha hoose ah oo lacago uu kusoo ziyaadiyay ha noqoto, yani waxyaalo badan ayaa laga sheegtay. Ogow, maayaradii asaga ka horreeyey ee caddaanka ahaa arrimahaas kuma aynan dhiiran, ma aynan samayn. Waxaad u imaanaysaa gabadhan hadirtan la ceeriyey, waxyaalaha hadallada qaarkiis ay ku hadasho ama ay ku hadashay, yani qof caddaan ah xataa kuma dhiiran karo. Ayada un ma ahan, macnaa waa wax guud, mentality guud dadka ajnabiga inta badan. Ma ahana kolley ra'yi aniga keliga aan qabe, waa ra'yi dad badan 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 ay qabaan. Laga yaabo naftirkaada haddaad dibadahan joogto inaad experiencegaasi leedahay oo ah in qofka caddaanka ah marka uu mathalan meesha asaga hayo inuu si caadi ah oo dadka caddaanka ah camal ula dhaqmaya dadka ajnabi. Nacam, cunsuriyadii way jirtaa, okay, halkaa naga dhig. Kama hadlayno inayn cunsuriyad aynan lahayn iyo wixii la midka ah. Waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha qaarkiisa oo tusaale ahaan mathalan Ingiriiska waxaa dabcan ay aad u yaqaanaan aan dhihi karaa meelaha qaarkiisa ay ayaga ka baqaan in yani dadkan mathalan caddaanka ah oo kale yani waxyaalaha aynan samayn karin in loo dhiibo qof ajnabi ah. Qofkii ajnabiga wuxuu la imaanaya marka ka waran, ma la arki karo oo ma rabno ajnabi iyo qaxooti waddanka soo galaya. Haddii aan aragno sidaa qofka caddaanka marka uu sidaa dhaho, waxaa lagu rajisgaraynaya markiiba waa cunsuri iyo kada iyo. Laakiin qofkan kale asagiyaa familkiisa qaxooti ay ahaayeen. Hadda naagtan oo kale tusaale ahaan wax lagu haystay ka mid ahayd, war waalidiintaada ajnabi ay ahaayeen qaarkooda, weliba aabaheeda la sheegaa sharci xataa ma unan lahayn, haddana waxay u neceb tahay ajnabiga, khaasatan kuwa soo galaya ee qaxootiga ah. Maxaa kaa galay? Mid ka horreysaa jirta ayadana saasoo kale. Yani waxay qaataan go'aamo aan caadi ahayn. Bangi tusaale ahaan ayuu qofka maxaan ku dhaha ajnabiga ah mas-uul uu ka noqday. Waxaad arkaysaa sharciyada ajnabiga uu kula dhaqmo ama uu soo kordhiyo inay tahay kuwa ajnabiga aad yani dhib ugu ah. Marka arrinta ah haddaad ajnabi tahay meelahan oo kale aad gaarto inaad isu malayso inaad dadkan ka sarrayso oo aad ka qiimo badan tahay, inaad yani ka dhex baxdo, waana sidaa way sameeyaan. Yani xataa qaarkood waxay ku sigtaan inay macnaha dhahaan mathalan aniga waddankaasaan kasoo jeedaa iyo kada, yani waxay isku daa inay inkiraan. Maxaa yeele waxay madaxooda qaadan layahay badankooda ama qaar ka mid a dheh, yani jagadan maba heshay, see ku heli karta? Waaw, walle bahashan haddaa heshay ku dhamaatay iyo wixii lamidka ah. Marka siday ahaataba mentalitygaasi xataa Soomaali leh way jiraan. Ma rabo inaan macnaha magacaabo, khaasatan kuwa meelo qaarkiisa jagooyin ka haya. Marka fadlan arrinta noocan oo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa, haddii aad jago qabato Jagadaasi horta ogow muslimaa tahay oo waa qadar qorneed Ilahay kuu qoray. Macnaheeda maha inaad qofkan ka qiimo badan tahay, ka fiican tahay. Sidaasoo kale jagada dadka qaarkiisa kuu dhiibaaya waxay kugu dhiibayaan inay ayaga ceebta iska leexiyaan. Mararka qaarkiisa waxaa dhacda si toos aan u aragnaa, yani wax ay macnaha u jeedaan dhiiqa inay tahay meeshan horteeda wax yaala cid aadi karta aynan jirin, in dadka qaarkiisa ay qabsadaan. Ma aaminaysaa Ingiriiska inay dhacday mararka qaarkiisa ama ay dhacdo hadda dhowna ay ahayd qof ra-iisul wasaare isu soo sharaxa la waayey, macnaha adeeg iyo dhaqaalaha xoogaa xoogaa iyo covidkii iyo kada iyo markaas intaasoo isbuuc waxaa la raadinayay ra-iisul wasaare, qof walba ka cararaya, wuxuu leeyahay ma shaqada ma qaban karo, aniga ma qaban karo. Bal ka waran arrintaas Soomaaliya hadday ahaan lahayd ama waddan kaloo ajnabi ah, macquul ma tahay in macnaha laga cararo jaga noocaas oo kale ah, jagadii waddanka ugu sarreysay? Macquul ma ahan. Laakiin meeshan waxa taal waa shaqo ituso itaabsii, wax la dhaho ma jirto haba yaraatee. Yani waa iska fadhiisanaya, lacag mishaaraan qaadanaya. La, waa inaad hooshan socodsiisaa, waa in yani shacabkan waxay kaa filanayaan gaartaa ama aad ku dhawaataa iyo wixii la midka ah. Guud ahaan videogan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay, jaga haddaad qabato, ka qabo waddamadan, ka qabo waddankeenna, ha isu arkin inaad dadkaa ka qiimo badan tahay, inaad dadkaa ka sarrayso. Go'aamada aad gaarayso waxaad mar walba isfiirisaa, adiga ka waran go'aamadan haddii ay kugu macnaha yani khuseyn lahaayeen, ay kugu socon lahaayeen, ma qaadan lahayd, ma aqbali lahayd, raalli maad ka noqon lahayd? Yani fiiri oo ha fiirinin, oh, maadaama aan helay aniga jagadan, go'aamadan aniga ima saameynayaan, familkayga ma saameynayaan, dadka ajnabiga guud ahaan ay saameynayaan. Ayaga marka karbaash istustuso, iska gadgad caddaanka. Waana in badanaan aragno caddaanka iska gad intay isleeyihiin, Hindi badanaa aragnay oo Carab badanaa aragnay intay isleeyihiin dadkan aad la joogtaana jagadan kuu dhiibay iska gadgado, yani si fiican lagu aamino, in ay jagadooda ku waayeen. Bal hadda u fiirso, sanaday ahayd home secretary ama wasiirka arrimaha gudaha, sanaday ahayd, waa kaas ah. Sanadkii waxay ku dhammaysatay eedeen, maxaan ku dhahaye, kir iyo kud, kir kud. Sidaasoo kalena way soo ahaan jirtay, ogow, wasiir kale mar soo ahayd, yani waxyaalo noocan oo kale looga qaaday. Haddana bal waxaa la yidhi experience arrintii u leedahay, bal hala fiiriyo. Waa kaasa haddana weliba tii ugu darnayd had dhex fadhiisatay. Ogowna booliiska inay sidaa ku tilmaantana oo ah inay booliiska xoogaa dhinac u janjeeraan iyo wixii lamidka ay mudaharaadyada ay ahayd inay joojiyaan, waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Guud ahaan mudaharaadyadana almuhim sabab u noqday inay jagadeeda weyso. Marka halkaas ayaan kusoo koobaya. Dabcan hadda mudaharaadki waan kasoo tagay, sidaad arkaysaan dhinaca banaanka ayaan marayaa, parking gaarigayaan u socdaa, areadan dhan way xiran tahay. Waa kaasa insha Allah taala. Ilahay subxana wa tacaala xaaladda socota Ilahay ha qaboojiyo walaalaheena muslimiinta ee Falastiin, Ilahay ha ka qaboojiyo dhibaatada haysata. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.